Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ka sheekay horta kaale xaliimooyinka faaraxyaasha waaba gartay. Halkaas ma fariistahan dhehee, ha ha ee dheheene Xaliima haamka inays may fifiirne. Maxaa jiro sanadkan? Wallahi malis aamini kara. Ka waran, maxay fifiirne? Mase hadhow inaad dabada qaloocana caysidaa rabtaa iyo naaskaygii lugtayda inaa caysidaa rabtaa? May wax ka sheegtid? Ii sheeg. Halkaas fariiso kulahaa ee cun. Ka sheekeeya, ka sheekeeya, ka sheekeeya hadde. Hey, xaaladda easy ma lifeka af bilowgiisaa la dhahaa saan. Marka afaaraha dhag isku siiya dadkaa soo qabta saa u galaya. Fiiri, madax xanuunan kurida ummadda dhan cawada intaana, laakiin dhab isku siina marka horeeto. Yaa maxaa waa, laakiin qabowgu iga yahe wax yar waa kululeyna. Fiiri saa u kululeynayo, ila socda. Mar dhow saa u seexanaya xataa waa in la share garaynaya. Tap tap the screen, shaashada noo gargaraacay. Soo fiirnaan shaashada gargaraac. Wax walba kutusaya shaashada gargaraac. Ani shaashad faqiireed I don't like. Meesha xabad beriisaaba iiga dhex jiray. Maxaa waay beriisa maalin ku kuleeyo ku dhex xareeya areebo waliga soo bax. Ha gali gali gali. Waxaas dhahda calooshay may u socdaan. Alla, leeleefoogaan iska gacan galay. Leeleefoogaan qaatir bilaa igu taagay, wuu iska gacan galaa kula, wuu iska gacan galay. Markuu arko wadkaygii iisoo socduu leeyahay, wadkaygi biliis iga celiyo qofkan. Leeleefooga ay dhibsanooyo, wuu i dhibsanooyo. Aan ku dhahay mar dhow caloolle loo wado, yaa meelle loo wado. Ilaahay kuma tusaan ku yidhi, Ilaahay kuma tuso. Beri dhan musqusha lambar one la u geli rabaa. Way fahmaysi maano lambar one waxaa ka wado, lambar one waxaa ka wado, ma fahanteen? Beri suuliga lambar one le loo galaa. Maalinta kan la cuno, maalinta ku xigta lambar one, lambar two dhan ma jiro, lambar two dhan ma jiro. Haddii kale qof dhalaya lagu malaynaa wallahi. Lambar two, laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah. Bisbaaska hor dadka bisbaaska cuna say u nool yihiin? Bisbaaska dadka cuna say u nool yihiin? Anu waan yaabo wallahi billahi tallah. Idhaaf, idhaafa, idhaafa. Ninkaas Qadar ugu qoran tahay xaguu u share garaynaya lifekayga maanta oo dhan? Xagee u share garaynaysa waryaa? Ii sheeg. Acha cha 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 cha, soor camal laakiin iiga noqday. Qanjiga qadkiiska hagaag markuu igu dhegsaa u ekaada, ii sheega. Wallah ani adduunka Ilaahay waxaa u necbahay anoo life ku jiro inuu igu dhegay qadka. Adduunka Ilaahay u necbahay. Shaashada waaye, shaashada gargaraaca. Marka ayni dhahay shaashada gargaraaca, waxaa diidanaya inuu lifeka caajis naga noqdo. Ifahma adinka jacelayaal, ifahma. Okay, su-aal baan rabaa inaan gabdhaha weydiiyo, weliba gabdhaha Africa. War gabar kasta oo Soomaaliya su-aal baa maanta weydiinaya. Meesha horta qurbaha markii la joogo, ragga waxay dumarka kaga xishoodaan ee ilmaha oga qaadanin mataqaanin? Hooyo 9 bilood cunug soo waday, Oo waxaan ku iri madaxa meela ogahay kasoo baxay oo lagu soo qalqalay oo dhiiga ogahay kasoo baxay oo waxa ogahay kasoo baxay, ilmee dhashay nin soo haweysan kara oo ka qaadan kara ma jiro. Laakiin aniga waxaa damiirkayga mar walba isweydiinayo isiilaya waxay tahay gabdhahan yaryar oo Afrika joogo oo intay nimanka guursadaan oo ilmaha laga dhalo oo intay ilmihii laga qaato ayagoo oo inay TikToka imaanayaan, for what? Wa maxaa waaye sabab cunug, hooyo cunug dhashay cunugeeda looga qaadanaya? Mii sheegi kartin taas? Waa loo qaataa? Mii sheegi kartin? Yacni waa ninkii dhala u imaana uga qaadana oo eedo iyo ayeeye iyo awow lagu gegeynaa ilmaha adi ninka haddaa siisi waaba la gartabo. Laakiinne gabdhaha Afrika jooga sabab ma ii sheegi kartin sababta? Anaa inii haya, laakiin anaa inii sheegaya. Maya, anaa inii sheegaya. Markaad ninka kala tagtaan waxaad leedahay biil meel u saar cunuga. Markaasuu ku leeyahay kuguma biilaye. Yaa haddaa rabtid ilmaha inaa bish igu soo wareeji, aniga ayaa biilanaya si ilmahayga. Haye, marka dhalinyarada aad tahana afkaa meelaha taagan, naxaa la yiri kuwa maanta soo shukaansan rabaa. Haye, tii maxay tiri? Allah, commentiyaa soo galay, naag kaloo qeyrka usoo galay. Naya Allah, aniga isduug isduug, isyar isyar. Waxaas naagnimo maaha. Waxaa lagaa rabaa ilmaha markii lagugu furo inay adiga aa korso kartid. Miima qaloosaa Xaliimo? Xaliimo, may maqashaa? Ama baadiyi joog ama meel kale joog, ilmahaaga inaa adi biila kartid oo wax siisa kartid aa la rabaa. Biilkaan aa kadaba ordaysi waa markii ilmaha lagaa qaato waa soo oyne. Marka hore maxaa u kala furaysa luga? Ii sheeg. Warnaaga wax heesana lugaha kala furayso, cun cuna hoosta inkaga jiro. Intaa wax ka heesanaysiin aa wax helaysiin miska soo kartiin miya? Cun cuna hoosta inkaga furanbo. Wallaahi bilahi, naagaha keliya oo sharafta ka raadiyo bilaadan waa naag nimana sharafta ka raadiya naagaha Soomaalida. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naa heedha, waa la guursadaa, laakiin maraa isku filan tahay guurso. Balani dafta iisoo oynin maalin walba. Aniga maalin walba dumarland dumar xaa dumarland mid walba markuu hoosta saas u cunto intay wax soo kala siisaa afar cunugoo gantaala laga keena ah nin haddana ma joogayso daansanay maanta o dhan, adoo lacag haysanin, adoo waxba soo baranin, adoo shaqo haysanin, adoo maal meel ku ogeynin. Ninka ku qabo lugaha inaad ka dhunkatid waay. Do you hear me? Lugaha ka dhunkani, lugaha, lugaha, lugaha aa ka dhunkanay ha ku dheh. Cuntadiisaa u diyaarine. Hallo, ima qalaya? Wallahi beenaa malaysaa? Wallahi waa ku saxsan yihiin. Cuntadiisaa u diyaarihe, dharkiisaa u diyaarine, wax walba aa u diyaarine, because you are not the one oo guriga mataqaanaya cuntada keenayo oo ku bixinayo. Adi ma tihid. Fahamti? Ha, laakiin markaa tana haysatid cunugaa leedahay, cid kaa qaadaysa maleh, ninkaa ma oysiinayo. Kaa rabtid baa soo xaraysani, kaa rabtid baad diraysaa, keliya waa iska guguursanaysaa, tartiibtaada jawi degan baa iskaga jiraysaa. Laakiin aniga waa inii sheegaa maalin walbo intaa naa kheyrkaa ah iyo maalaayacni aa waqtiga iskaga luminaysid. Hooy, waanadan dadka lacaga ku bixiyaan YouTube-ka geeyaane, yaa aniga iga faa'iidayso. Intaa mataqaanaaye meelaha maalaayacniga aa waqti ku bixinaysid, intaa single tahay, naftaada beri wax u anfacayo samayso. Ha beri markaa ilma dhishid lacaloo Faarax kugu xumaado, bye bye la iska dhehe. Naag jeebkeeda dhaqan yahaa tahabo oo mar hore ayaad markay singleka ahayd soo shaqaysato oo u kala kacsantaa, wax kaa maqan malahanba. You don't need anyone, you don't need. Haddii kalena raalliya iska dhiga intaa dhexdeed. War Faarax 5ta bil war cunuga ugu horeeya le aroos aroos tahay, after cunuga ugu horeeyo waa soo urte, waa soo urte, waa usoo urte. Haddaan kuu sheegayaa, intaasna waxay iga ahayd xasuusin, maadaama aan hadda intaana liveka soo gelin wax yar ka hor aan soo arkay gabar oynaysan kusoo arkay oo dhahaysa nolosha guurka dhan waaba nacayba, waaba iska dhaafayaaba, saan waa ilmihiya layga qaatay. Markaasaa la leeyahay anigana abaayo, wallaahi bilaahi tallaahi cunugii waa layga qaatay. 30 sano weli ma la gaarin, ilmihiya layga qaataa la leeyahay. Bal marka waryaa Ilaahay yaqaaniyo koriimadaa laga qaldo. Wallaahi dadkan, wallaahi bilow tallaahi, wax runta u sheegay la-yihiin. Isku filnaa waaba laga kari laayaaba nolosha dhanba, waxaaba loo maleeyaaba in nin la hoos jiifa leh. Jaw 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 jaw. Okay, shaashada noo gargaraaca. Wixii xikmad igu jiro waa inii sheega. Aniga tabac tabac ma geli kara. Aniga waa necbahay naagaha nimanka iska gadgaday iyo naagaha jilicsan, waa necbahay aniga. Gangster camal u dhaqan, haddii kaleetana ka bax nolosha ku kufsanaysa. Wallaahi inaa nolosha ku kufsanaysa ayo ku dhadharbaaxaysa han ku iri. Ya intay nolosha ku kufsato bay ku dhadharbaaxaysaa han ku iri laya billaah. Ya marka Okay, gabadhan balan baan ka qaaday, gabadhan balantaan ka qaaday, wayna gadaday soo saaratay. No problem, no problem. Yaa Fartuun Cumar way dhimatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa u habaaray miskiintiida xanuunsan be? Maxaa u habaaraysiin? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi abaa caadi iska dhigno, ku baryaa, please. You joking me? Way u kaftamuusaa. Naahaniyada kaala soo qabso. Rumiya wax la sheegayo. Aawa hani, kaala soo qabso. War caadi iska dhigano, waani baryaa. Maxaa waa filinkan horor horarkaa noo shideen bisinka hani?
Bye.
Rumi abaa waxay sheegayaan.
Maxaa laguu sheegay?
Ee qamantiga muu jeedid?
Ma Fartuun Cumar?
Haa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiya, baay.
Wallaahi dheh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fartuun 3 wiig ayay kooma ku jirtay. Shalay oksijiinkii laga qaaday, abaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. That's so sad.
Marka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fadlan toddobadiina boqol oo inta ku jirto, fadlan aan u duceyno Fartuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ehlu khayray ahayd Fartuun. Wallaahi qof ehlu khayray ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fahamte?
Goormay dhimatay?
Maanta, mar dhow, mar dhow, hadda dhow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. That's so sad.
Waa abaayo, marka aan u duceyno walaashay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Maalmo dhexdaas way soo kabsatay mara TikTok nagu imaa jirtay.
Haa.
Haddana way ku laabatay, hal mar xanuunka kusoo laabtay.
Haa wallaahi abaayo, ani maanta marka la ii sheegay sokortaaba igu kacdayba. Wallaahi Fartaxaajiye, been inaan kuu sheegayno wallaahi.
Abaa kaftan la umaleynaya waxay iisoo qorayaan, ka waran?
Haddii meel qaldan ay igu aragto way isoo wacdaa, markaasay dhahdaa ka deg, adduunyada waa 2 maalmood, ma fahan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa runteed. Abaayo, aan wada duceyno wallaahi. Adduunyadan keliya lama sheego oo keliya dee daraame iyo hebelow. Dad muslimiin aan nahay, dad Soomaaliyeed aan nahay, dad isla dhashaan nahay. Fanaaniintana qadarin in la siiyay mudan yihiin, inkastoo mar horeba ka baxdayba Fartuun oo in badan ay xanuunsaneed. Haddana naxariista janna Allaha siiya, abaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Farta Xaajiye, taasaa kaa dambeysa, abaayo. Wax kaloo aan ku dhihi karo wallaahi ma jiro.
TikToka hadda xoogaa intaan soo gelin liveka ka hor wax yar meelaha waa fiifiiri, qof sheegaya ma arkaynin be oo dadku Ma maqlin miya?
Abaayo. Maya abaaye, cudur oo yacni ku dhaco, maxaa la dhahaa, murqaha ayaa haye.
Sax.
Soomaalidana waa iska taqaanaa, waxaa lagaaga dhaadhicinayaa in oo sixir uu balaaye iyo wax kale ay ku haayaan. Qofkii oo raba xitaa inay dhakhtar uu raadsado ayaa lagu furayaa oo waddan horumari uu joogo. Fartuun Cumar weliba waxay ka mid ahayd dadka oo Maraykan ku koray.
Sax.
Af Soomaaligeeda iyo Englishka, Af Soomaali iyo Englishka u roonaaba. Fartuun marka Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maalin yacni sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo Facebook haddaa fiiriso, wallaahi fanna kumay jirin, wax kale kumay jirin, inay sadaqa aruuriso, GoFundMe iyo waxaas ayay dadku u aruurin jirtay. Marka Fartuun qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsanay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa familka ay ka baxday, gabadha yarta oo ay ka tagtay, annaga oo walaaladeed ahayd, annaga ee nawaanin jirtay. Abaay, Ilaahay naxariista jannaha naga siiyo wallaahi.
Aamiin.
Marka This is not a joke. Marka haddaan beri la duugin, beri dambaa koley la duugaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Minneapolis may deganeed horta?
Mhm. Hadda markii ugu dambeysa, haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. That's so sad. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhib male. Fiiri, yaanu u murugeynin, waxaan ugu murugeynaynaa kuu sheegaa afarta xaajiye abaaye. Nolosha mar bay geerida dhaantaa.
Sax waaye.
Fartuun way dhibaneed. Marka ama adduunyadan ku noolow ama aakhira tag, labada dhinacba nololaa ku jirtaa. Marka nolosha aakhiro haddaa tagta xitaa, yacni Ilaahay inuu kuu naxariisto in lagugu duceeyaa fiican. Oo ha Fartuun intii ugu dambeysay adduunyadan aad iyo aaday ugu xanuunsatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay yacni Ilaahay inuu xanuunkii haaye, qof kooma ku jiro oo aan waxba kala ogeyn, oksijiinkii la leeyahay, dadkii oo isbitaalka joogan ay leeyihiin waan ka saaraynaa. Dadkii muslimiinta ahaa oo la joogay oo dadkii walaaladeed ahaa iyo kulli dee dadkii asxaabteed ahaa Fartuun ay leeyihiin waxba ha ka saarina, ayadaa ku dhibaneedbo. Abaayo, qof sii socdo oo Ilaahay uu naga jeclaadane annaga ma haysan karno. Annaga dadka markay adduunyada ka tagayaan waa la isku dhejiyaa. Ma daneeyaan in qofkan uu dhiban yahay maanta oo dhibaato uu ku noolyahay, ma fahamte? Marka dhammaantiin u wada duceeya qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Ilaahay ka siiyo, cunugteeda ayada dabadeed inuu Ilaahay fadareenin, ma fahamte? Tii u duceyso uu Ilaahay ka dhigo. Annaga oo dhanna qof la ilaawo inayna noqonin, dhammaanteen aan u wada duceyno insha Allah. Ducada lacag ma ah. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Marka kulli aan wada duceyno. Abaa ani intaasaa idin faraa wallaahi, because in kalena maba hadli kariba wallaahi fartooy wallaahi abaa ani waxaan leeyahay.
Wallahi macantoy, wax aad iyo aad looga murugoodo waaye.
Marka wakaasaa intaas waa.
In badan in maadaama ay xanuunsaneedna, Ilaahay meeshii uu fiicnad uu fududay. Wallaahi wax kale ma jirto, qofka intuu xanuun badan la jiifi lahay ma aragti. Ilaahay u naxariista, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Qof walba uu dhimanayaa, adduunka martiya lagu yahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa waxna wada sugaysa.
Haa, adigana hadda maadaama hadda adi qol aa soo furtay, animaba soo furi kariye. Haddii aad fanaaniintii iyo kulli iyo dadka yaqaani iyo kulli aad soo wada qaban karto, aad wareysan karto Mareykanka iyo kulligeenba. Waan u wada duceyneyno dadka shacabka Soomaalida dhammaanteen.
Ila soo baxo.
Oo haa, barnaamijkan aa nooga dhigtaba.
Waan ka dhiganaynaa.
Haa.
Hay, shaashada nooga garaaca.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
Care and I'll see you later.